بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Alif laam miim raa. Kuwa kani waa aayadaha kitaabka Qur'aanka, oo waxyigaa lagaaga soo dejiyey xagga Rabbiga waa xaq, dadka badankiisuse ma rumeeyaan.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Alla waa kan kor yeelay samooyinka tiirar la'aan aad aragtaan, markaas dul ahaaday carshiga, wuxuuna idiin sakhiray qorraxda iyo dayaxa, mid walbaa ku socda mariinkiisa ilaa waqti magacaaban.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Wuxuu isku dubaridaa oo maamulaa arrin walba ee uunka, ka yeelaa caddaan aayadaha si aad u yaqiinsataan la kulanka Rabbigiin.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار.
Alla waa kan fidiyey arlada, yeelayna dhexdiisa buuro sugan iyo webiyo, midho kastaana ka yeelay dhexdiisa laba nooc, wuxuu ku daboolaa habeenka maalinta.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Hubaal waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin ciddii fakeri.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان.
Waxaana dhulka ah goosinno isbarbar ah iyo beero canab ah, haruur iyo geedo timir leh jirrid urursan ay dhowr geed ka soo baxaan, iyo kuwo kala tagsan oo geed keliya ka soo baxa halkii jirridba.
صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Mid keliya uu ka soo baxa jirridkii iyo kuwo halkii jirrid dhowr geed ka soo baxaan, lagana waraabsho biyo isku mid ah, waxaana kaga sare marinaa qaarkoodba qaar kale qiimaha cunnada. Waxaa hubaal arrinkani ugu sugan calaamooyin ciddii fahmi.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد.
Haddaad yaabtana, waxaa yaab leh weedhooda: ma markaan noqonnaa carro, miyaa markaas abuur cusub nala abuuri?
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Kuwan weeye kuwa ku gaaloobay Rabbigood. Kuwan waxaa ahaan jeebbado luqumahooda korkood silsilado bir ah oo gacmahooda lagu xirxiro iyo luqumahooda, waana kuwan ehlu naarka, iyagoo ku dhex waari weligood.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Waxayna Nebiyow ku weydiisan inaad u soo dedejiso xumaan cadaab, waxaana tegey tusaalooyin ciqaabeed hortood. Rabbigaa waa u dembi dhaaf badan yahay dadka dulmigooda, Rabbigaana ciqaabkiisu aad buu u daran yahay.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Kuwa xaqa diida ee gaalooba waxay yidhaahdaan: maxaa looga soo dejin waayey calaamo xagga Rabbigii ah? Adigu waxaa tahay oo keliya dige, qolo walbaana waxay leeyihiin hanuuniye.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Alla wuu og yahay waxay dhadig walbaa uurka ku sido iyo waxaa ilmogaleennadu nuqsaamiyaan iyo waxay koroorsadaanba. Wax walbaana Alle agtiisa qadar wakhti go'an yuu leeyahay.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alla waa ogsoonaha waxa aan muuqan iyo waxa muuqdaba, waa weynaha aad u sarreeya.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Waa isugu mid Alle kiinna idinka mid ee hadalkiisa qarsada iyo kan kor ugu dhawaaqa iyo kan isku qariya habeenka iyo kan socda dharaar cad.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wuxuu leeyahay qof kasta kuwa isbeddela malaa'ig oo hortiisa iyo gadaashiisa ah, kuwaasoo ku ilaaliya amarka Alle. Alle ma beddela xaaladda qolo jeeray iyagu naf ahaantoodu beddelaan xaaladdooda.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Markuu Alle la doonana qolo xumaan, cidna ma baajin karto, mana leh isaga sokodiis wax u soo gargaari kara.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Alle waa kan idin tusa hillaaca cabsi iyo rajogelin darteed, iyo kan unka daruuro hogol leh oo biyo riman.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Wuxuu ku tasbiixsadaana onkodku xamdiga Alle, malaa'igtuna ka haybaysiga darteed. Wuxuuna Alle soo diraa danabyada oo ku ridaa cidduu doono, waa ciqaab ama halaagid dembiyadooda dartood. Iyaguna waxay ka doodaan arrinka Alle, isagoo awood badan oo ciqaabkiisu daran yahay.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه.
Alle keliyaa mudan baryada cibaadada xaqa ah. Kuwaana ay baryaan caabudaan sokadiisa waxba uma ajiibi karaan. Waxayna ka dhigan yihiin mid hore u soo fidshay gacmihiisa xagga biyo ku jira ceel salki si ay u soo gaaraan afkiisa, mana gaarayaan.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Mana gaarayaan. Baryada cibaadada gaaladuna ma aha waxaan ahayn baatil. Macnaha waxaa weeye in ilaahyada beenta ah ayan marnaba ajiibin baryadooda.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Waxaa Alle u sujuuda oo u hoggaansan wax kasta oo jira samooyinka iyo arlada, iyagoo oggol ama qasban, iyo hoosaskooda aroor kasta iyo galbihiiba.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Dheh, waa kuma Rabbiga samooyinka iyo arlada? Dheh Allaah. Dheh, ma waxaad haddaba yeelanaysaan Alle ka sukow owliyo gargaarayaal, kuwaasoo aan u hanan karin wax awooda ay wax ugu taraan ama wax ku yeelaan nafahooda?
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Dheh, miyay siman yihiin kan indhahala iyo kan wax arka? Ama ma sinaan karaan mugdiyada iyo nuurka?
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Mise waxay la barbardhigaan Alla shariigyo abuuray wax la mida abuurkiisa, oo waxaa isaga ekaaday abuurkii? Dheh: Alle waa abuuraha wax walba, waana waaxidka wax qahra ee muquuniya.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Wuxuu Alle ka soo dejiyaa biyo daruuraha, markaas bay togaggu qiyaastood biyo la durduraan oo daadku qaadaa xumbada kor sabbaysa iyo macdanta ay dadku dabka gashaan si ay uga samaystaan waxyaalo ay isku qurxiyaan. Wuxuu daadku qaadaa sidoo kale alaabo qashin ahoo xumbada la mid ah.
كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Sidaasuu Alle tusaale ugu kala dhigaa xaqa iyo baatilka. Marka maxumbada iyadu way tagtaa sida waxa aan qiimaha lahayn, waxaase u leh anfaca dadku wuxuu ku haraa dhulka. Sidaasuuna Alle u yeelaa tusaalooyinka.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به.
Abaalgudka kuwa ajiiba baaqa Rabbigood ah inay Alle u keli yeelaan cibaadada oo raacaan rasuulka waa wanaag janno. Kuwase aan ajiibin, hadday leeyihiin waxa yaal dhulka oo dhan oo ay wehelisa wax la mida, waxay u bixin lahaayeen madax furasho.
أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Kuwaasi waxay leeyihiin xisaab daranoo xun, hoygooduna waa Jahannama oo u xun gogol ahaan.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Ma mid og in waxa lagaaga soo dejiyey xagga Rabbiga uu yahay xaq baa la mid ah mid ka indhala? Waase oo keliya dadka waxgaradka ah kuwa waansami.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Ee ah kuwa oofiya cahdiga Alle oo aan ka bixin ballanka.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Kuwa xidhiiriya waxa uu Alla amray in la xidhiiriyo oo ka heebaysta Rabbigood kana cabsada xisaab daran.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Ee ah kuwa samra wakhtiga shiddada ee ku sugnaada cibaadada, iyagoo doonaya wejiga Rabbigood, oogana salaadda oo bixiya wax ka mida waxaan ku irsaaqnay qarsoodi iyo caddaanba, kuna qaabila xumaanta samaan. Kuwaasi waxay leeyihiin cirib wanaagsan daarta dambe aakhirada.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Jannooyinka Cadni nagaadi oo ay gelayaan la jirka kuwa u dhaqma sida wanaagsan ee ka mida aabbayaashood iyo xaasaskooda iyo ubadkooda. Waxayna malaa'igtu uga soo geli albaab walba iyagoo leh:
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Nabad korkiinna ha ahaato samirka aad yeelateen iyo sugnaashadiinna darteed, wanaagsanaa daarta dambe ee jannada.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Kuwase jabiya cahdiga Alle kadib adkayntiisa oo gooya wuxuu Alla amray in la xidhiiriyo oo wanaajiyo, sida qaraabada iyo deriska, oo fasaadiyana dhulka, kuwaasi waxaa u sugnaaday naclad, waxayna leeyihiin daarta xun, naar ay ku guban oo gamaarin.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Alle wuxuu u fidayaa risiqa qofkuu doono oo ku cidhiiriyaa qofkuu doono, waxayna ku farxaan nolosha adduunkan, mana aha nolosha adduunka marka loo eego aakhirada waxaan ahayn raaxo muddo yar ah oo dhammaanaysa.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Kuwa xaqa diida ee gaalooba waxay yidhaahdaan: maxaa calaamo mucjiso looga soo dejin waayey xagga Rabbigii? Dheh: Alla wuxuu dhumiyaa kuu doono oo u soo hanuuniyaa xaggiisa kuwa u soo laabta, macnaha toobad keena.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ee ah kuwa tawxiidka rumaysan oo ay quluubtooda ku xasisho xusidda Alle. Ogaada, cibaadada iyo xusidda Alle bay ku xasishaa quluubtu.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Kuwa xaqa rumeeyey oo fala samaha, aayatiin wanaagsan bay leeyihiin iyo rug u laabasho fiican, janno.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Sidaasaan kuugu soo dirnay ummad dhexdood ay horteed ummado kala tageen si aad ugu akhrido waxaan kuu waxyoonnay, iyaguna waxay beeniyaan Raxmaanka Allaah.
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Dheh: waa Rabbigay, ma jira ilaah xaqa aan ahayn isaga, isagaana isku halleeyaa oo tala saartaa, waana xaggiisa noqodkayga, toobadayda.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا.
Haddii uu jiri lahaa Qur'aan ka yeeli buuraha inay socdaan ama ka hadal siin meytida, sida ay soo jeediyeen oo dalbeen gaalada, ma ahaadeen waxaan ahayn Qur'aankan. Mayee, Allabaa iskale amarka oo idil.
أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا.
Ee miyaanay weli ogaan kuwa xaqa rumeeyey in haddii Alla doono uu hanuunin lahaa dadkoo dhan?
ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
Oo kuwa gaalooba ma dayn doonto inay ku dhacdo xumaha ay falaan darteed balaayo garaacda amase degta meel ku dhow guryahooda ilaa inta ballanka Alle ka yimaado. Hubaal Alle ma ka baxo ballankiisa.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Waxaa lagu jeesjeesay rusul badan adiga hortaa, Nebi Muxamedow, markaasaan siiyey fursad kuwii xaqa diiday ee gaaloobay, kadibna waan halaagay.
Ee sidee mid daran u ahaa ciqaabkaygii?
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول.
Ma mid isagu dhowra naf walba oo ogsoon waxay kasbato baa la mid ah kuwa aan waxba ogeyn? Sidaa oy tahay waxay u yeelaan shariigyo xagga Alle. Dheh magacaaba, mise waxaad Alle u sheegaysaan wax ilaahyo kale uusan ku ogayn dhulka, mise waa wax iska hadal afka baarkii ah?
بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Qofkiina Alle uu lumiyo ma laha wax hanuunin. Alle wuxuu lumiyaa qofka xun ee lunsan diiddadiisa xaqa awgeed iyo inuusan doonin hanuunka.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Waxay leeyihiin cadaab nolosha adduunkan, cadaabka aakhirada baana ka sii daran, oo male wax ka celin Alle.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Tilmaanta jannada kuwa Alle ka cabsada ee iska jira cadaabkiisa loo ballanqaaday, hoosteeda webiyaa qulqula, cunnadeedu waa joogto aan kala go'ayn iyo harkeeduba. Tani waa ciribta kuwa iska jira shirkiga iyo xumaha kale, ciribta gaaladuna waa naar.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
Kuwa aan siinay kitaabka, Yuhuuddii iyo nasaaradii soo galay Islaamka, waa ku farxaan waxa lagugu soo dejiyey Qur'aanka.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Waxaase ka mida xisbiyada Yuhuudda iyo mushrikiintaba kuwa diida qaarkii. Dheh waxaa sideedaba la ii amray inaan caabudo Alle keliya oo aan waxba la wadaajin, isagaan idinku baaqaa, waana xaggiisa noqodkaygu aan u toobad keeno.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Sidaasaanu u soo dejinnay xukun lagu kala baxo oo af Carabi ah. Haddaad raacdo hawadoodana kadib waxa kuu yimid oo cilmi ah, kama heli doontid xagga Alle cid kuu gargaarta iyo ilaaliya ku dhowra midna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Waxaana soo dirnay rusul hortaa, oo waxaannu siinay xaasas iyo ubadba. Umana laha rasuulna awood inuu iski ula yimaado mucjiso Alle oo idmo ma ahee. Ajal walba wuxuu leeyahay muddo Alle uu gooyo oo qoran.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Alle wuxuu tiraa wuxuu doono oo uu sugaa, agtiisana waxaa ah asalka kitaabka.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Haddaan ku tusno qaar ka mida waxaan ugu goodinno oo cadaaba, ama aan ku oofsanno, waxaa uun adiga korkaaga ah gaarsiinta fartiinta, halka ay annagana saaran tahay xisaabintoodu.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Ma waysan arkeen inaan ku keenno baabba arlada, innagoo ka dhimayna darfaheeda furasho ama abaar?
Waxay tilmaamaysaa fiditaanka Islaamka iyo soo yaraanshaha dhulalka ay ka taliyaan mushrikiinta. Alle baana xukun gooya, ma jiro wax burin kara xukunkiisa, wuuna ku dhaqsa badan yahay xisaabinta.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Kuwii ka horreeyey baana tabab degay, waxaase tab oo dhan iskale Allaah. Wuxuu ogsoon yahay waxay naf waliba kasbato, khayr ama shar. Gaaladuna way ogaan cidda yeelan ciribta wanaagsan ee daarta nabadda ah.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Waxayna kuwa xaqa diida ee gaalooba odhan: Adigu Maxamedow ma tihid rasuul la soo diray. Dheh: Allabaa ku filan marag uu ahaada dhexdeenna aniga iyo idinka iyo ku kastoo u leh cilmi kitaabka.